Nimanyo, waxaan maqlaa macal dad Isaaqoo Somaliland daraho, beesha Isaaqa leeho ka mid ahoo meel walba iigu soo qoraya Somaliland Dhulbahantii iska celi kari wey. War heedhe, waxaad arkaysay Cumar Maxamuud la soo dhaweynayo, waxaad arkaysay Ciise Maxamuud la soo dhaweynayo, waxaad arkaysay Maxamuud Saleebaan la soo dhaweynayo, waxaad arkaysay Siwaaqroon oo itaal kastaba ha lahaatee la soo dhaweynayo, waxaad arkaysay Warsangeli, waxaad arkaysay Mareexaano, nooc kasta waad arkaysoo Daarood ka koobnaa beesha ayada ah waay, oo meel kasta Puntland, Caabud waa meel kasta ka soo orday. Sidaad ii leedahay waayihi waaye, jeelka Mandheera Majeerteen baa ku xaraysan, ka Burcana Majeerteen lasoo qabtaa ku xaraysan, dhakhaatiirta Burco Majeerteen dhaawac iyo Mareexaan dhaawaca baa yaalla. Sidaad ii leedahay ma biyo ma xal baad cabtaa? Sidaad ii odhanaysaa Dhulbahantiyo Somaliland baa istilay, ma qof dhiman baa tahay adigaagana saad iigu soo qori kartaa? Maxaa kaa khaldan? Soo kuwan danaaniyaya miyay kaaba qariyeen? Sawdigan soo duubay jeelashaada ka buuxaan. Haddii Dhulbahanti keligii meesha yahay, sidaan jeelashaydii Majeerteen u ciirciirayaa? Ma caqligaaga ma qof dhiman baa tahay? Sidaad iigu soo qori kartaa maylmaxaaraan baa tahay, edeb daranidaa? Sidaad iigu soo qori kartaa Dhulbahantiyo Somaliland? Xalaal baanad ahayn oo nadiif baanad ahayn. Waayo, waad aragtaa jeelasheedii ayay ka buuxaan, waad aragtaa dhakhaatiirteedii bay Majeerteen iyo Mareexaan yaalin, waad aragtaa dheeli waa la soo dhaweynaya. Haddana waxaad ii soo qoraysaa Dhulbahantiyo Somaliland. Indha adagkida oo edeb daranida. War meesha nimanka itaal baa meesha dhigay ee reerka magacaali qof kama maqna. Wallaahi baan habeenkaa caawa asaanad u maqan iyo rag ay tuhmayaan oo u maqan midna aanu jirin. Reerka Isaaq la yidhaahday ku dhololayaana balaayo waa tii laga qaadaa. Ilaahigu og inaanu alaankaa ogeyn, alaankaa inaanu ogeyn. Reerkan Isaaq la dhahday ku dhololayaan weli ma oga, rag iyo dumar weli ma oga. Haddana bele marka Ilaah baa biyo ku shubaye, waa taa la soo duubayo. Adna waa adigan adoo indha adagoo edeb daran ii soo qoraya Somaliland iyo Dhulbahanti. Oo mahooyadaa baa dhashay Majeerteenka? Oo mahooyadaa baa dhashay kan dhakhtarka aan ku hayo? Oo sawnigan daweynaya? War sawnigan soo duubaya saraakiishoodii islaa markii hore markii lasoo duubay yaraaday. Miyaad dhimantay? Maxaa kaa khaldan? Maxaa kaa khaldan? Way soo dhaweynayaan Majees Waaqroon, way soo dhaweynayaan Cali Saleebaan, way soo dhaweynayaan Maxamuud, isheg Cumar Maxamuud. Waxaan badiirtaa laysku galay waa la soo xaaday. Haddana weli waxaad ii soo qoraysaa Dhulbahantiyo Somaliland. Warka Daarood ha soo qoro, ka Dhulbahanta ha soo qoro, kaftanku isleeyahay iska hagaaji, laakiin waa wixiyo wada faahina aynu u jeedno su waa indha adkaantii iyo nacfi Daaroodkii su inoogu wada garan maayo. Weliba beershaa Dhulbahanta waan ka xishoonaya, laakiin adigu kaaga Isaaga ii soo qorayo waa Dhulbahantiyo Somaliland. Miyaad dhimantahay? Miyaad xanuunsanaysaa? Maxaa kaa qaldan? Soo kuwan TV-ga la taagan soo aqrimayo, soo dhawo Cali Saleebaan, soo dhawo Mareexaanow, soo dhawo, soo dhawow, muxuu ahay, soo dhawow Warsangeliyo, odayga timaayili xaraami. War meeyo wixii oo sarkaal hogaaminay? Badhna Mandheeray ku jiraan, badhna dhakhaatiirta Burco yaaleen, badhna dhakhaatiirta Garowe yaaleen. Welina waxaad ii soo qoraysaa khaniis yahow, waxaad ii soo qoraysaa istakfurleelow tooba, weli waxaad ii soo qoraysaa Dhulbahantiya Somaliland. Oo haddaa Majeerteenka ma Boosaasan ka keena? Waxaanu saraakiilii xaraysan haddaa xaggan ka keena gallada kugu dhacdee. Waxaan la soo dhaweynaya hadda waa maxay ee laguu sheegayaan lagaaba qarin ee ilaa iyo maanta iyo maalinta shaqaaqadu bilaabantay la soo dhaweynayaa? War waa noocma qallada kugu dhacday, qalbi adagkida mid xalaal ahayn. Mar dambe Ilaah baan idinku dhashay kama cadhaysnay hadalka, laakiin indha adkaantiina iyo diciifnimadiina ayaan la yaab. Aad wixii oo qayaxan ku celcelinayso, nin gidaar sabada garaacaya baa tahay. Qajila oo ceebta joojiya, oo haddii aydan xitaa dad caadiya noqonayn, war bal beentuun iska dhowra, beenta uun iska beenba dee maaha, waa indhabeel. Dadkaana waxaan leeyahay, war dee meesha Daarood waa ku dhan yahay, dhakhaatiirtayada iyo jeelashayadiina Majeerteen iyo Mareexaan baa buuxiyey iyo Warsangeli. Dhulbahante kala qabto Ilaahay goog waa layska sii daayaa, Warsangeliga badankiisa waa layska sii daayaa, laakiin dadka xidhxidhani ee saraakiil iyo nooc walba lihi Majeerteen iyo Mareexaan bay u badan yihiin. Itoobiyaankii kilirka shanaad, ciidankii qabaa'ilku samaystay ee kilirka shanaad.
Reerku reerka khaasa noqday, sidii laysu lahaa waa ciidan Soomaaliya Galbeed ay leedahay, ayaa markii la ogaaday inuu yahay ciidan beel gaari leedahay ayaa waxaa la sameeyey. Waa tii markiiba ila Somaliland qofka barabareeya kama faa'iidee, daqiiqadiiba luquntaa la iskaga taago, waa la kala dira. Haddana ciidamadoodii waxaa lagu qabqabanayay Laasacaano, edab darro sa Etoobiya iyagoo 15 iyo 16 oo militariya Abiy Axmed la hortaago, la yidhi ka war caddayntooda loo diro Somaliland. Maxaa loo kala dira umalanaysa? Laba arrimoodba waa loo kala dira: in dagaalkii Digray lagu cimri qaatay Itoobiyada dhexe ay la gashay, iyo in maamulkan Soomaalidu dee kula dagaalamayo Soomaalidii kale iyo shaqo aan loo diran. Haddaba waxaan idiin sheegayaa, haddaba qofka ii soo qoraya Dhulbaantiyo Somaliland ayaa isdilaayo, si isu dilayaan sodigan arka, soo kuwan hortaada kusoo dhaweynaya, soo kuwan ilaa maanta iyo maalintii soo dhaweynaya, soo kuwan jeelashaadii ka buuxa, soo kuwan dhakhaatiirtaadii yaalla. Ma biyo xalabaad cabti? Anigu ma garanayo dee wax alla waxaan ku idhaho inaad argacal iyo garan maayo iyo saad iigu sheegayso.